Dadka degan guryaasha dabaqyada qaarkood, qeyb qeybaha kowda, labaad iyo saddexaad iyo afraad noocaas oo kale, guri kasta waxaa ku xiran camera kaasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo badqabka deegaanka. Markaas gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Baar Ubax, iskuulka Imaam Maalik. Maxaa ka dhacaya marka? Si fiican u fiiri. Gabar ayaa guriga ka baxday, dabadeed ninkan waa uu soo dib dhaafay, waa uu soo galay. Marka muuqaalkan waxaa fahmi doonaa oo wax badan laga baran karaa qaladaadka ka dhaca qoysaska guriga degan markay ka baxayaan albaabka in loo dabamareeyo inay tahay fursadda ugu horeysa uu tuugga heli karo. Waa uu soo galay marka ninkan dabaqa koowaad, labaad, saddexaad, waa uu iska socdaa, kaameradana si fiican u haysaa. Horta wejigiisa hal mar zoom ku dhihi doona, waa kan wejigiisa, sawirkiisa eeg. Waa aqoonsan kartaa dabcan haddii xaafadda uu kula degan yahay, hadduu ka mid yahay dadka deegaanka, haddii dad uu ka mid yahay si kale aad ku baratay. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad muuqaalkan nala gudbisid, haddaad aqoonsatidna ninkan nala wadaagtid si gacanta loogu dhigo. Waa sii gudagali doonaa marka muuqaalkeena. Muxuu xaday marka waad isweydiinaysaa. Tuugada maalmahan way ka soo dareen, waxyaabo dadku aysan ku baraarugsaneen ayay maalmahan bilaabeen in iyagu ay fuqsadaan amaba ay xadaan. Wejiga ninkan waa la garan karaa, wuu soo socdaa. Markan wuxuu la dagaalami doonaa kaamirada, wuxuu isku dayaa inuu kaamiradan fujiyo, laakiin waaba la helay wejigiisa saxda.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.
Saacadihii guriga ayuu qaatay dhammaan, waa 11 saacadood. Waa nolosha gurigan dabaqan oo dhanba wixii ugu muhiimsanaa ayuu fuqsaday. Waa lasoo qaban karaa haddii la iskaashada ninkan si xaafadaha kale iyo degmooyinka kale uusan dhibaato ugu geysanin. Marka si loo eego waa dhalinyaro, wuu shaqaysan karaa, wuu caafimaad qabaa. Dabaqa qaybta ugu sareysa ayuu fuulay, dabadeedna wuxuu qaatay 11 saacadood. Hadda saacadihii guriga oo dhan buu u fuqsaday. Kanoo kale mid la qarin kara maahan, waa mid bulshada mudan in laga dhex qabto. Haddii marka muuqaalkan nabadda ku daawatay, waxaan kaa codsanaynaa wiilkan dhalinyarada isagana noloshiisa iyo mustaqbalkiisa aa ku badbaadayo tuuganimada marka laga reebo, lasoo qabto, la ciqaabo, waxaan uu qaatay ee dadka la shaqaysana la ogaado halka uu ka gatayne laga soo celiyo, isagana xabsi la geliyo, dabadeedna halkaa tuugada noocaas oo kale ayaa ku dabar go'ayo. Muuqaalkan qabo marka la wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.